Somaliland waxay ahayd maxmiyaddii Ingiriiska ama Somaliland British Protectorate wixii la odhan jiray in ka badan 70 sano, iyada oo xorriyaddeeda ka qaadatay dalweynaha Ingiriiska 26-kii Juun sanadkii 1960-kii. 1-dii bishii Julaayna Somaliland waxa ay qayb ka noqotay midowgii lagu hungoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo bulshada Somaliland ay ka dhaxashay dhibaatooyin aan la mahadin. Somaliland waxa ay xornimadeeda dib ula soo noqotay sanadkii 1991-kii shirkii magaalada Burco.
Shirkii lagu qabtay magaalada Burco oo ay ka qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa lagaga dhawaaqay go'aanka dib ula soo noqoshada qarannimada Somaliland. 18-kii May sanadkii 1991-kii waxaa magaalada Burco lagaga dhawaaqay in Somaliland ay dib ula soo noqotay madax banaanideedii luntay 1-dii Julaay sanadkii 1960-kii. Waxaana qodobada shirkaasi ka soo baxay goobta ka akhriyey Aadan Axmed Diiriye, Aadan Baradho.
31-kii baa la xoreeyey dalka January 91. Markaa bishii February ayaa Berbera shir lagu qabtay. Waa lagu dhawaaqay saamaxaada, saamaxad saraa lagu dhawaaqay. Waxaa kaloo lagu dhawaaqay in Burco la isugu yimaado shir loo dhan yahay oo beelihii Somaliland degi jiray oo dhammi ay u dhan yihiin. Shirkaasi Ilaahay mahadii gaadho wuu qabsoomay, waana la isugu wada yimi. Si muddo kale baa loo yimi. Ninkii hebel la odhan jirayba meeshaa waa yimi, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu madax dhaqameed yahay. Dabcan dee laguma wada dhammaan kara meel loo kolle, dee qaar way maqnaayeen, laakiin si aqlabiyada ayaa loo yimi. Markii la furay shirkii, beelaha laysu fasaxay, beelihii waa soo shireen, waa wada hadleen, nabaddii baa la xidhay. Xidhiddii nabadda ka bacdi waxaa laga tashaday aayaha mustaqbalka waxa la yeelayo. Taas iyadaa waxaa laga galay dee maxaan ku dhahay wada hadal dheer. Ma aha haddaad eegto maalintii dee qodobadii, haddaad eegto caadifadii waxaas dee kuma jirin. Waxa weye dan baa laga hadlayay. Waxaa la isugu afkartay markaa, sida aad maqasheen, in xorriyaddii 60-kii ee koonfur la geeyey, inu koonfur israacnay, in lala soo noqdo baa la isla afkartay. Taa layskuma diidin. Dad iminka dafiraya waan maqlaa, warbaahinta waan ka maqlaa dad dafiraya. Way ku qoran tahay meel walba cidda saxeexday. Dee saxeexa laguma dhammayn karo, warraddu ma wada qaadayso, laakiin in ka mid aba in ergooyinkii ka mid ah ayaa saxeexday. Intaas waxa weeye salaadiin bay u badantay dabcan, iyo madax dhaqameed bay u badantay. Haddaad eegto mid walba hortiisa waxaa ku qoran gobolka uu ka yimi intaas saxeexday.
Isla shirkaasi oo ay haldoorka Somaliland qaarkood ka hadleen ayay ducaa iyo taageeraba ku muujiyeen dareenkooda maalintaasi. Waxaana ka mid ahaa mudantii goobtaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo kelmado duco iyo dardaaranba ah goobta shirka ka jeediyey.
Waxaa Burco lagu heshiiyey in dowladda halkaa lagu aasaaso. Waxaa la soo jeediyo dad badani kolka hore u badnaayeen in la yidhaahdo waan goosanay la yidhaahbaa loo badnaa, laakiin guddidayadii Boorama ka tegtay ayaa tidhi ereygaa aynu bedelno goosashada ah, waxaynu ku bedelaynaa dal qarana baynu ahayn 60-kii, walaalihii koonfur waan ku biirnay, waxaan la soo noqonnay xornimadeennii baan la soo noqonnay, aynu u bedello. Waa loo wada riyaaqay ereygii, sidii baana lagu heshiiyey.
Haddaba dib la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland oo ahaa go'aan shacab ayaa noqday maalin qaran oo si weyn looga xuso guud ahaanba Somaliland iyo daafaha dunidaba.
Madaxweynihii u horreeyey ee Somaliland yeelato ayaa waxaa noqday Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, halka uu madaxweyne ku-xigeenna ka noqday Xasan Ciise Jaamac oo labadooduba ka mid ahaa saraakiishii ururkii SNM. Cabdiraxmaan Axmed Cali waxa uu dhanka kale ka mid ahaa haldoorkii hadallada ka jeediyey shirkii magaalada Burco maalintaasi.
Daba shirku aynu fadhina maanta ujeedadiisu maxay? Labada arrimood markaynu soo maray, ujeeddadu waa badanta, waa si kala weynta. Ujeeddada saaruni marka hore mid walba ka horeeya, wax walba ka horeeya, waxaa weeye nabadda iyo xasiloonada iyo deganaanta. Taintaas jira wax kaloo ka wada hadli karnaaba ma aanay jirto. Kaasaa ugu horeeya.
Haddaan kaas jirinna, wixii kaleenu go'aan ku gaarnaa ma soconaya, waa majirta wey. Kaa markaynu dhaafno, ka ku xiga waxa weeye SNM oo maanta waddankan xoraysay, uma soo dhimatay, kuna dhibaatootay. Waxay tahay ururkii jiray maanta ee waqooyi muddo ka jiray. Taasu ma aha in ay SNM weligeed muxuu ahaa kursiga ku fadhiyayso ama ay iyadu xukunka la wareegayso, waayo dantaanay ahayn. Laakiin waxa weeye imaka dowladda raacinaya waxa weeye aan doonaya idinku celiyo waxa weeye taa ay ka taliska wey inaa aada ugu fiirsataan, inaa naftiina u sheegtaan in aanay jirin wax idin afduubaya. Si kastaba ha loo fasira, wax idin afduubayaa ma jirtaa. Waxaan ummad baana waa iraadadii ummadda wey. Ummaddu waxay doonayso dee maa ku tabakhasan ku socdo oo uu fuliyo. Waa laga yaabaa in fulisteedu idigu markaa goysaan, annagaa xilkeena saaray, annagayda markaa inaanu fulino. Waxaan u jeclaan la waxa weeye inaan idin xusuusiyo.
Sanadkii 1993-kii waxaa lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal shirweyne taariikhi ah, kaasi oo ay isugu yimaadeen madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo wakiilo ka socday beelaha Somaliland. Shirkaasi oo ujeedadiisu ahayd in la xoojiyo nabadda gudaha, in la dhammeeyo khilaafaadkii dhex yaallay beelaha Somaliland iyo in la dhiso hanaan dowladeed oo ay u dhammaystiran yihiin hay-adihiisa dawliga ahi. Waxaana shirkaasi ka soo baxay qodobo ay ugu muhiimsanaayeen in la doortay madaxweynihii labaad ee Somaliland oo noqday, Allaha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne ku-xigeenna uu u noqday Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, iyo in la sameeyey cahdi qaran oo ujeeddadiisu ahayd in lagu dhaqmo inta la meel marinayo afti dadweyne, kaas oo lagu dhaqmayay muddadii ka horreysay hanaanka taabagelinta dimuqraadiyadda Somaliland.
31-kii bishii May waxaa la qaaday aftidii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo bulshadu 97% ay ugu codeeyeen. Halkaas waxaa ka bilaabmay nidaamka dimuqraadiyiinta Somaliland, waxaana dalka ka hirgelay hanaanka axsaabta badan, iyadoo saddexdii xisbi ee u horreeyeyna ay ka soo baxeen urur siyaasadeedyadii xilligaasi tartamayay.
Tan iyo xilligaasi waxaa dalka laga qabtay afar doorasho madaxweyne, laba doorasho baarlamaan iyo laba doorasho golo deegaan. Taabagelinta nidaamka dimuqraadiyaddu waxa uu keenay in Somaliland ay raadiso ictiraaf dowladnimo, kaasi oo madaxweynayaashii dalka soo maray uu midba meel soo gaadhsiiyey.
Sanadkii 2005-tii Ururka Midowda Afrika ayaa soo diray guddi xaqiiqa raadin ah oo qiimeynaysay hanaanka dowladnimada Somaliland iyo sida ay ugu qolanto in loo aqoonsado waddan ka mid noqda dalalka la aqoonsan yahay ee qaaradda Afrika. Waxyaabihii guddidaasi ay soo saartayna waxaa ka mid ahaa in Somaliland ay ka jirto xasilooni, nabad buuxda iyo nidaam dimuqraadi ah oo shaqaynaya. Hanaanka ictiraaf raadinta Somaliland waxa uu noqday mid qori isu dhiib ah oo madaxweynayaashii u kala dambeeyey talada dalka midba meel gaarsiiyey.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo leh khibrad diblomaasiyadeed, ayaa sii amba qaaday hanaanka ictiraaf raadinta, waxaana doorashadiisii kadib uu socdaalo ku gaalaabixiyey wadamada saaxiibka la ah Somaliland, isagoo ka dhaadhicinaya sidii ay Somaliland aqoonsi rasmiya uga heli lahayd beesha caalamka.
Dadaallo dheer oo noqday mucjisooyin dunidu siyaabo kala duwan u falanqaysay, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaystay in Somaliland ay aqoonsi rasmi ah ka hesho.
Arrintaasi oo noqotay guul taariikhi ah waxaa bogaadiyey xeeldheerayaal diblomaasiyadeed, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha diblomaasiyadda iyo hogaamiyeyaal caana. Bulshada Somaliland ayaa sidoo kale arrintaasi si weyn u soo dhaweysay, iyada oo xusas waaweyn lagu qabtay dalka iyo dibaddaba.
Siyaasiga gaamura giraanta wareejiyo yadiya xilbow dhige gabada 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 weligii gabada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kama uu daalin kamidho dhalinta hamiga shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah helitaanka aqoonsi caalami ah, waxaana uu sii wadaa dadaalada aqoonsiga iyo sidii loo heli lahaa dowlado kale oo ku dhawaaqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu madaxweynuhu shir caalami ah kaga qayb galay sanadkan horraantiisii magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaas oo uu kula kulmay hogaamiyaal dunida magac ku leh, isaga oo kulamo muhiim ah la qaatay madaxdii shirkaas kasoo qayb gashay.
In principle, Somaliland policy is stability, is peace, and this initiative is mainly for peace. It's initiated by President Trump.
Mabda ayaga ayaa waxa uu ahaa marka horeba inaannu nabadda u taagnayn oo aannu nabadda qayb ka ahayn. Hadda qorshahan cusub oo hindisihiisa uu leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxaa isaga laftiisa uu ku fadhiyaa mabda' nabadeed oo ah in nabad laga shaqeeyo. Waannu soo dhowaynaynaa qorshahaasi uu wado Madaxweyne Trump.
Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu khudbad ka jeediyey shirka dowladaha caalamka ee loo yaqaano World Government Summit, kaasi oo ka dhacay dalka Isutaga Imaaraadka Carabta.
As a country, it became independent on 26 June 1960, but unfortunately, it has chosen to give up its sovereignty to find Greater Somalia and join it with Somalia.
Somaliland waxay madax bannaanideeda heshay 26-kii Juun 1960-kii, balse nasiib darro waxaa xorriyaddii iyo madax bannaanideediiba ay u gacan gelisay Soomaaliya si loogu halgamo helista dhulkii Soomaalida oo dhan, taasi oo keentay inay isku biiraan 1-dii Juulaay. Mar kale ayay Somaliland la soo noqotay madax bannaanideedii 18-kii Mey 1991-kii.
The countries, but all the countries in the world have been dealing with Somaliland as a separate entity.
Balse Somaliland ilaa xilligaasi aqoonsi kama helin waddamada caalamka, balse adduunku waxa uu Somaliland ula macaamilaa si gaar ah. Somaliland waa qaran dimuqraadi ah oo awoodda xukunka si dimuqraadiya loola kala wareego.
Warbaahinta kala duwan ee caalamka ayaa si weyn u qaadaa dhigay ictiraafka Somaliland ka heshay dalka Israa'iil, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ay marar kala duwan la yeesheen waraysiyo.